Gobolka Doctor Cismaan oo horena u ahaan jiray wasiir, maantana u yimid in hawl ka qabto Tukaraq, saraakiisha ciidamada, dadweynaha reer Tukaraqeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka hadda aan joogno, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay. Waa ogtiin ciidanka qaranku halkan wuxuu joogaa muddo 5 bilooda, 8-dii bishii koowaad buu soo degay. Muddadaa uu ciidanku halkaa yimid ilaa hadda, waddadaa hadda 5-ta kilomitir la dhisaayo, MCH kan iyo deyr iskuulka loo sameeyey ayaabaa hirgalay. Mashaariic kalena way soo socotaa. Waxaanu ku faanana haddaan Somaliland nahay inaanaan dhibaato keenin Tukaraq ee laakiinse horumarkaan keennay muddada yaraan joognay. 2 sano markaan joognana Tukaraq ee nooc kala noqon doono, wax badan aan ka bedeli doono Ilaahay hadduu idhaaho oo naftu gaadhsiino. Dadku waa dadka yagii, dhibaato uma keenano. Waan uga lexjeclo weynahay kuwa halkan jooga ee intaasoo sano joogay aan waxba ka qaban, annagaa uga lexjeclo badan. Amba hana jeclaadaan amba yaana jeclana, annagu waxaan aaminsanna dadkayagana yihiin, lexjeclaana dadkayaga ka qabnaa. Wax weynna waanu qaban doonaa Ilaahay hadduu idhaaho. Halkan waxaa u harsan qalabayntii, waa runtood, waa meel muhiimadoo degaanku ku badan yahay. Sariirihii umulaha, MCH, I mean gaadhigii loogu ambulance-kii, intuba waa in aad loogu baahan yahay in loo sii ballaadhiyo oo ilaa dhakhtar loo gaadhsiiyana way u baahan yihiin marka loo eego dadku siduu aaggan ugu badan yahay. Ilaahay hadduu yidhaahdo, tamarta dowladdu waxay noqotaba, waddadaana 5-ta kilomitir ee kharashka ku baxayaana wax yar maaha. 5-ta kilomitir, kilomitirkiiba intaasoo boqoloo intaasoo lacagay ku baxaysa, $560,000 baa ku baxaya 5-taa kilomitir eed aragteen. Waa lacag badan. Sidaasay dowladdu ugu dadaalaysaa dadka, annaguna waan ku dadaalnaa. Waxaan leeyahay ciidanka halkan idigu yimid horumar buu keenaya. Magaalooyinkuu soo maray laga soo bilaabo Wadhako ilaa hadda halkan haddaan joogno, magaalo aan ku taraqiin oon ku ballaadhan ma jirto, waayo intaasoo shaqaalaha mushaharkoogii gelaya. Magaalooyinku way ku dhismeen intii la soo maray, Tukaraqina way ku dhismi doontaa Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo waxay arki doontaa horumarka ayay arki doontaa. Dhismo badan baa kaa bilaabmi doona, wax badan baa kaa bilaabmi doonaa. Ilaahay hadduu yidhaahdo sanadkaasi intaanu dhammaan wax weyn buu gaadhaya. Midna yaan lagu riyoon. Puntland halkan kusoo noqon mayso. Dadka halkan marba la qaxinayo ee wax la leeyahay, taasi ka go'a. Puntland inay ku soo noqoto halkani ka go'a. Laakiin annagu horumar baanu siinaa, wax dhiba idii keeni mayno, khamri idii keeni mayno, fusuq idii keeni mayno, kii dadku lahaa baa ku yaana meesha keena. Waxaan rajaynayaa inaad horumar in idiguna nala garataan, kana saartaan meesha Puntland inay timaado iyo waan soo soconnaaye ka sii yaacayo sii qaxa iyo waxaasi waa ruyaa la yidhaah.